In ka badan 100 haween oo ka mid ah dadka danyarta ee ku nool degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa loo soo gabagabeeyey tababar ku saabsan sidii fursado shaqo loogu abuuri lahaa, iyadoo ugu dambeyna gabagabada tababarkaasi loo qeybiyey agab ay ku shaqaystaan amaba la guddoonsiiyey. Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso Leyla Cadceed Cismaan.
Haweenka oo gaaraya ilaa 100 haweena oo hay-adda badbaadada caruurta iyo haweenka ee SWC ay tababarka usoo xirtay la xiriiray farsamada gacanta oo u socday muddo 4 bilood ah ayaa xafladaasi waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Hodan, gudoomiyaha hay-adda badbaadada caruurta iyo haweenka SWC Caashe Xaaji Cilmi iyo qeybo ka socday ururada bulshada rayidka ah. Qaar ka mid a haweenkii tababarkaasi loo soo xiray oo loo qeybiyey harqaan, lacag iyo dhar ay ku shaqo bilaabaan si ay uga faa'iidaystaan tababarka farsamada gacanta ee la siiyey ayaa uga mahad celiyay hay-adda SSWC dadaalka ay gelisay in ay waxbartaan kadibna ay helaan agab iyo lacag ay ku shaqo bilaabaan.
Anigoo ah Farxiye Muuse Maxamed, halahaasaan intuu soo aadeynay oon bartay harqaan lii tababaraayay, maantana maasha Allah waa ku guuleysanay.
4-tii bilood si macquul ayaa wax naloo baray, waxaana la siiyey harqaaman, baatiyaal shan daaqadooda, dun, cirbid, maqas iyo mitiro. Waxaan u mahad celinayaa marka hore Ilaahaygi subxaanahu watacaala oo inta inaan imaano noogu talagalay. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa hay-adda magaceeda la yidhaahdo SSWC.
Caashe Xaaji Cilmi, gudoomiyaha hay-adda badbaadada caruurta iyo haweenka oo la dardaarantay haweenka fursadda u helay tababarkaasi ee la siiyey agabka iyo lacagta ay ku shaqeynayaan ayaa xustay in looga baahan yahay in haweenka ay ka faa'iidaystaan waxa ay barteen iyo agabka la
Shaqadaan laydin barayaa waa shaqo noloshiinoo dhan idin wadaysa weeye ood ku shaqaysanaysaan oo carruurtiinnu idinka dhaxlayso. Ma ahan gabdhihii hadda ka qalin jebiyey oo waxbarashadan fursadda u helay kuma koobnaan keliya inay harqaankii fadhiyaan. Markay harqaankii carruurtoodii bareen, gabdhahoodii iyo wiilashoodii bareen, waxay furteen dukaamo. Gabdho ahaa gabdhaha barakacayaasha ah baa maanta waxay u gudbeen oo barnaamijkan ka faa'iidaystay baa maanta waxay noqdeen ganacsato, gabdho ganacsata oo xoolo leh. Sheekadaas ma laydin.
Gudoomiyaha degmada Hodan Axmed Salaad Ibraahim oo ka hadlay munaasabadda tababarkaasi u socday muddada 4-ta bilood ah haweenkaasi gaaraya ilaa 100-ka ee loo soo xiray ayaa sheegay in ay tahay fursad wanaagsan oo kaabaysa ilaha dhaqaalaha iyo waxbarashada bulshada.
Laakiin markii xirfad lagu baro oo aad meherad samaysato oo aad ilmahaaga iskuul geysato oo aad qutulyoonkoodii ka soo saarato, waa wax noloshaada aan cidna kaa xadi karin. Xirfadda la iskama xado, mana duugowdo, laakiin waa laga dhintaa, waana la iska dhaxlaaho, ilmahaaga dhaxal ayaad u sii kartaa. Waa fursad qaali ah. Intii inu ku saaciday iyo intii gacan ka geysatay, intii ku fakarto fakarkaan laheed, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo.
Hay-adda badbaadada caruurta iyo haweenka SSWC ayaa haweenka danyarta ah iyo kuwa aan helin fursadaha waxbarasho waxa ay u sameysaa tababaro waxbarasho iyo maalgelin loogu sameynayo ilo dhaqaale si haweenka danyarta ah ee dhibaataysan ay u helaan dhaqaale ay ku kaabaan noloshooda. Leyla Cade Cismaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.